Oktoobar, Nuur Maxamuud Gaabow Nuur Farey, iyo taliyihii ururka 164aad Asad Cismaan Afrax.
Ciidamada Soomaaliya si ula kac ah ayaa loo baabi'iyey, waddamo Carab ah ayaa baabi'intooda ka dambeeyey.
Iga jooji. Wallahi waa iga qoslisiis.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabii, soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Faahfaahin iyo dabagalada badan waxaan ogaanay ciidamada Soomaaliyeed in si gooni loo beegsanayo. Fahad Yaasiin ayaa soo dhigay warqad dheer oo ku faahfaahinayo in rag qaas ah ee dowlado Caraba u xil saarteen in ay ciidamada Soomaalida la laayo si ay dowlad Soomaaliyeed dib u dhisinan. Dowladdaasna waa dowladda dhaqaalaha ku bixiso ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Oliis kala shaqeynaysay, waa wada taqaanaan. Dowladdaasna waxay dhaqaale ku bixinaysaa sidii saraakiisha qaasa loo beegsan lahaa, ciidamada Soomaaliya awood u lahaayeen inay awoodooda hoos u dhigaan, ciidamo shacab caadiya macawisley waxaan lagu mashquulo qabiil qabiilka loo laabto. Raggaas xilalka loo dhiibay ayaa ah shaqadooda xilal aada culus ay hayaan. Madaxweyne Xasan Sheekhna waa u dhiibay, xilliga Farmaajona rag baa ka mid ahaa. Dabagalka lagu sameeyna Fahad Yaasiin warqadiisana wuxuu ku faahfaahinayaa raggan inay xilal waaweyn hayaan. Raggan wuxuu ku sheegay shirqoolka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku sheegay oo ciwaan ugu dhigtay. Raggaana waa rag ka mid ah ciidamada qaranka ay ku dhex jiraan, mas'uuliyiin sare waaye. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa 3 sano lamana arkin dhibaatada 3da sano ay ku dhacday mid soo marta weligeed maaha. Raggaana qorshaha loo soo doortay waa laba kaare, mid ka mid ah laba kaare ah. Labada kaare argaxisadana waa la shaqaystaa, nimankan Carabtana waa la shaqaystaa, labada dhinacba. Sababtoo ah nimankan Carabta ah iyo nimankan argixisada isku dan waa inay Soomaalida laayo heshiis ku yihiin, dhaqaal lagu bixiyaa. Mashruucana inay ciidamada laayo Damul Jadiidna way wataan. Taana waxay ku caddaynaysaa rag badan oo hadda aad dhegeysan doontid oo codadkooda ku dhegeysiin doono. Markaad dhegeysid ayaa fahmaysaa dadkan inay dowladnimo diyaar u ahaynin, inay ciidamo dhisnaana diyaar u ahaynin. Sababtoo ninkan mar kastaba ciidamada waa jaajuusi jiray, goobaha saldhigyada markuu booqdana sidaad aad u taqaanaanba wasiir TikToka ka mid ah. Furimaha dagaalkuu tagaa, meeshuu tago waa lagu cibaadeysanaya bug. Waxaa maqlaysa saraakiisha waa la laayay. Taana waxay ku caddaynaysaa in shirqoolo badan loo dhigayo fara badan. Markaad tagtid social media aad ku laabatid, aad tagtid wareysi hadda kahor laga qaaday, ya wareysiga laga qaaday, bal ila dhegeyso musuq maasuqa ciidamada lagu hayo wuxuu ka dhahay.
Ficil ah lagu qabtay saraakiishii ku shaqayn jirtay muddo 5 maalin waa xiran yihiin. Waxay ku jiraan.
Dadka xiran tiradooda waa imise?
Dadka xiran tiradooda haddeer ma rabo inaan halkan ka sheego, laakiin waxaan rabaa baaritaanka gudihiisa waxaa laga yaabaa tirada inta hadda
Ciidamada ragga musuq maasuqa raashinkooda way xiran yihiin, ragaa loo xiray saraakiile, laakiin tiradooda hadda ma sheegi karno. Taana waxayna ku caddaynaysaa nimankan markastaba dadka waxay u sheegaan waxaan meesha jirin. Ninka raashinka ciidamadii musuq maasuqaayo oo raashinka ciidamada loo dhiibay shakhsiyaad kambaniye loo dhiibay, shirkadahaasna ay leeyihiin raggan guruubyadan Damul Jadiid ay ka ganacsadaan. Maxaad ku diidaysaa marka ciidamada raashinkooda haddiiba dowladda gacan ku hayn oo dad ganacsata loo dhiibay in laga ganacsana? Maxaa ku diidaysaa macluubkooda gam laga dhigayo? Maxaa ku diidaya in argagixisada kusoo dhex marto? Ku soc, si fiican u dhegeyso. Raggan qaranka Soomaaliyeed waa ragga raba inay araxda jebiyeen oona dowladaha Carabta adeegsadeen. Waxaana ku caddaynayso markii Farmaajo xilka laga qaaday, lacagtii oo Farmaajo qabtay Fahad Yaasiin iyo sirdoonada ay qabteen ee lagu qabtay garoonka Aadan Cadde, markii la xoro laga soo doortaba Rooble iyo saaxiibadiis hore waxay ugu dhaqaaqeen inay bangiga tagaan, lacagtii Imaaraadka laga xayiray ay sii daayaan. Taana waxay ku caddaynaysaa in dowladda Imaaraadka marnabo Soomaaliya inay salka dhigata rabin, sida Libiya dabka ugu shiday, Suudaanna dabka ugu shiday, ee Yemenna dabka ugu shiday, ma ogolo. Taasna waxaa ogtihiin dekedaha Soomaali rabtaa hadda, dekeda Boosaaso, Dekeda Berbera, Kismaayo gacanta loo geliyey. Ma fahanta? Axmedow waa aragtay mar badan Imaaraadku ka dego, saasaa loogu tagay Soomaalida in ay noqdaan dad dhiigooda laga ganacsado. Ku socon.
Xiran inay ka badato, inay ka yaraatana waa suuragal, laakiin dad oo darajo sare leh ayaa ku jira.
Waa maqlaysaa, dad darajo sare ayaa ku jirto. Haddii aad si fiican qoraalka Fahad Yaasiin ugu laabato, wuxuu ku leeyahay meesha ugu hooseyso waxaa jiro nin laba kaaraa jiro. Mid labada kaar waa maxay? Nimankaana wuu la shaqaystaa Carabta, qorshe u fuliyaa, nimankaana argixisada qorshe u fuliyaa. Waxaana ayagoo mashruuc labadooda wala shaqeyn waa, kuwaana wuu la shaqeeya, kuwana wuu la shaqeeyaa.
Taana waxaa ku caddaynayso hadda xilka wax looga qaado, wax kale loogama qaado, maadaama ciidamadii lasoo afjaray, wax yar lay dhiman tahay. Waxa kale lagu wareejiyey nin kale lagu wareejiyey sida loo daboolo. Waxaa kaloo jira layidhi ninka kale ciidamada xilliga Xasan Sheekh Maxamuud la doorto waa taliye hore, sidaan lagu tuhmayo waa rag culus oo Xasan Sheekh keene taliye hore inuu yahay aa lagu tuhmaa. Rag ganacsadoon waa ninkaan, nin ganacsado waa. Raashinka ciidamada qaranka Soomaaliyeed maadaama laba kaara yihiin, raashinka ciidamada qaranka Soomaaliyeed muxuu ka yahay? Si fiican u dhegeyso.
Raashinka suuqyada miyaa la geeyey?
Suuqyada la geeyaa.
Way dadka qaar waxay leeyihiin arrintan waxaan ku lug leh dad mas-uuliyiina oo qaarkood darajooyin sare haya.
Arrinta la weydiinaya si fiican u dhegeysanaysin, waana rag darajo sara ku jiro. Jawaabihiisana fiirso, laanna qofkas markaa videoyiisa daawanaysid social media, weligaa ha daawanin hadaladiisa, ficilka jirkiisa fiiri, qaabka uu jirkiisa ficilada soo celina aada u daawo. Waxay ku dareensiinaysaa raggan rag inay ayaga xagga la imaadeen, ragga isla shaqaystaan, ciidamada la layna. Hadda fiiri ciidamada la laynayo liiskooda lasoo bandhigay, waa ku tusi doonaa saraakiil sare oo weli qurux badan oo soo shaqaysta oo ciidamo kaala aragga Soomaali ay yihiin ciidamadii qaranka lafdhabarta u ahaay ayaa maalin kasta gamta laga dhigi waa. Nurfari waad ogeedeen, Sheekh Shariif ay qaraabo yihiin lafa hoose. Ninkaa la dilan Sheekh Shariif oo daaqada ka soo galaa. Taana waxay ku caddaynaysaa ciidamada in la laynayo. Waa wax badanaan ku dhegeysiin doonaa, si fiican ula soco.
Ma jirta arrinta?
Horta sideedaba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ciidan ballaaran, wuxuuna ka kooban yahay cunsuro kala duwan. Waxaa laga hadlaya waa hal guuto, hal guuto.
Fiiri, ninkan waxa la weydiiyey madax sare ayaa ku jirto kiiskaa la yidhi. Madaxda sare waa kuwee? Maya, ciidamada guuti sharaxaadoo galay, sidoo kuu bixiyo sharaxaadoo galay. Su-aasha la weydiiyey markaad dib ugu laabatid aad dhegeysatid, su-aasha la weydiin aad u dhegeyso. Waxa la weydiiyey ragga lagu tuumayo madax sare ayaa ku jirto, marka wuxuuba galay guutooyin, sheeko kaloo galay. Si hadalkan waraysigan markii laga qaada wariyaha ka qaadayana sikadiisa hadal loo weydiiyey raalli kama ahayn, laakiin suuqiyuu gala hadalka. Ku soco.
Dadka qaar waxay leeyihiin arrintan waxaan ku lug leh dad mas-uuliyiina oo qaarkood darajooyin sare haya.
Waa maqasho si fiican.
Ma jirta arrinta?
Horta sideedaba
Fiiri, su-aalaa la weydiiyey, sharaxaadu aadaday. Hadda sideedaba, hadda si fiiri, qofka markuu su-aal la weydiiyo, haddii lagu yidhi magacaa, waa inaad sheegta halkaaga magac ugu horeeya. Laguma dhiga magacaaga dhamaystir. Magaca haddii lagu yidhaha waa inaad dhahdaa Faarax Cabdulle, Faarax Jaamac. Magacaaga hore waa inaad sheegta, saddex magac sheeg laguma dhihin. Marka ninkan maadaamuu yahay, waxaad ku dareemaysaa dhinacuu fiirina, fiiri inuu been sheegana waa dareemaysaa. Su-aasha qaabka ugu jawaaba dhegeyso.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ciidan ballaaran, wuxuuna ka kooban yahay cunsuro kala duwan. Waxaa laga hadlaya waa hal guuto, hal guuto lambarkeeda waa taqaanaa. Dadka haddeer annaga raadka galay.
Waad dareemaysaa inuu hadalka alifayo, waad dareemaysaa hadalka inuu alifayo, gees fiirinayo. Qofka isku kalsoon, qofka wareysana weji weji u fiiriya, hadalkana u dhamaystira. Laakiin marba hadda qofkii dhisa kor u baxaya aragto, waxbuu alifaa, waxbuu raadinaa. Sababta qorshahan su-aashan su-aal uu ka filaya maysa ku noqon, maana wariye khubro ayaa gacanta ku dhigay ninkan, dabkaa la saaray. Taana waxay ku caddaynaysaa markaad tegtid ciidamada in maxaa ku caddaynayso. Waxaad tegaynaa wariyaha caanka ee maxkamadda sare SMC aad tegaysaa, ninkan Mayland aad tegaysaa, waxaana aad u dhegeysataa hadallada, si fiican u dhegeyso. Fahad Yaasiin muxuu yidhi?
Wareysano dad.
Fahad Yaasiin muxuu yidhi? Macna ka dabageeya.
Sarkaal lagu magacaaba Asad isaguna oo ciidamada Soomaaliya ka mid ah iyo ciidan uu watay dagaal bay kusoo qaadeen culimada lugaysa ama Shabaab. Xabaddii markay bilaabatay aaggii oo dhan baaba looga baxayba.
Maxaa maqasheen? Markii xabadda ku bilaawato la ogaaday ee nimankan awoodda soo saareen, laanna yaa ogaan karo ciidamadan iyo nimanka argixisay markay iswajahayaan tayadu, yaa ogaan karo ciidamadii markii nimankan hadda la dili doono, la shirqooli doono, markay xabadda bilaaween ay dagaal si fiican u galeen, furimihii wixii kula jiro waa looga baxa. Marka yaa amrayo inay ka baxaan ciidamada? Saldhiga laga amray. Yaa fadhiyo? Ragga fadhiyo waa fahmi kartaa, ma lagu tilmaamaa Damul Jadiid. Ciidamadii meesha adig ragga ka filaysa inaad dagaal isla gashaan, dagaalka aad ku wada jirteen oo aad filaysa in geesaha lagaa taagan yaho, garbaha lagaa taagan yaho oo dagaalka la wada gelayo, marka arta gawaaridii aad ka filaysa kula dagaalamayso furunta kaaga bax leen, xabada iyo dhacayso, qof qof kale ma fiirin karo. Ragga marka isweeraa laga qabtay, gamana laga dhigay, baabuurtoodana waa la qaatay, tiradana waa lasoo dhigay, meydadkoodii wixii dhammaa. Waxaana kuu caddaynayso inay gam laga dhigay.
Raggana dhabarkan laga toogtay. Taana waxay ku caddaynaysaa ciidamada qaranka Soomaaliyeed dowlad ogol ma jirto. Dowladdaas Carabta Fahad Yaasiin kuu sheegayo indhaha daa kaama saarno. Waa dowladda mar kasta ee xitaa markii argixisada Xasan Sheekh Maxamuud oo weerar ku qaada, hadaa xasuustid, wafdi deg dega imaaday eelaboorkan lagu qaabilay. Kuwa eelaboorka ku qaabiliyay ahaayeen, waa fahmi kartaa adigana. Maalin kasta ma lagu sharaxay baasha. Nimankan lacagta looga qabtay eelaboorka waa isla ayagii, ma fahantay? Waxaana kale ku ogaanaysaa markasta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hore laga doortay intuu u safray, markastoo lacag u baahday intuu u safraa, markastoo amar laga siinay intuu u safraa, intuu ka degaa. Waa iska fahmi kartaa Imaaraadka waa fooxa laga soo shitaa, waa lagu uunsadaa meesha. Ciidamada Soomaaliyeed ninka Suudaan dhagta kaga diiyey, laba jiha u kala qaybiyey inay isburburiso, kumanaan kumanaan ku dhimato, laisku halaago. Etoobiya waa isdagaaleen, Abiy la safteen, Bayraktar ay soo gateen, Tigray si fiican ula cadaabeen, hubka ayagaa loo soo marsii jiray. Ma fahamtay? Nimankan waa nimanka ka ganacsada dowladaha muslimiinta inay burburiyaan. Lacaga ku maalgashanaya, ma lagu maalgashanayo. Lama ogolo Soomaaliya madaxeeda kor u qaado. Imaaraadka waxay ogyihiin Soomaaliya haddii madaxeeda kor u qaado maxay u nacay, anaa ku fahansiinaya. Taariikhda Carabta hadday ku laabad, rag badan oo khubaradaas xitaa afkooda ka fakanamaan lama ogolo. Waxay ogyihiin Soomaaliya taariikhdeeda hore dad qani ahaan jireen, waxayna lacagta zakawaadka bixiyeen Imaaraadka lagu quudin jiray. Imaaraadka xitaa ciidamada Soomaaliya ayaa intay baxaan Imaaraad usoo tababari jireen, ay caawi jireen, deeqda sadaqadaasiisa ku noolaan jireen. Maanta markay u kala kacdeen maxaad la waa sababta waxay diidan yihiin ninkii shalay u laadheereelaya zakadooda cuni jiray hadda soo istaago. Waxaa la ogyahay qaaradan Afrika inay nuureyso, ma fahante? Taana waxaa ogaanaysaa Soomaaliya cuqubada maanta haysato way ka bixi doontaa yowm alayaam, laanna haddaad ogaato culays badan badan farja ku xigo. Raggaan la leynayo markasta way dhimanayo, meydka kulligan waa ku xukmanaa, waa dhimanaynaa, laakiin ayaga qorshee wata, laakiin qorshihii Allaa ka weyn. Kusa macalin.
Way ku hadhahadhalaysay. Sarkaalkaasi waa la dilay.
Kow.
Waxaan u malaynayaa baraha bulshada waad ku aragteen.
Si fiican.
Waa la qarramsaday isagii ciidamadiisi. Sarkaalkan hadda la dilayna wuxuu ku jufa yahay sarkaalkii gobolka Shabeellada Hoose lagu dilay Doraad oo aad taqaanaan.
Nuur Farey. Nuur Farey.
Waxaanay ma shirqoolba mise shirqool ma aha?
Su-aasha isweydii, nin raggan la laynaa ujeedid waa Sheekh Shariif ilma adeeradiisa, waana isla beesha Abgaal. Waa kaba ku tukadiy Xasan Sheekh aniga nagu ciyaaraya. Sheekada halkaasay maraysaa, waa laisku ciyaaraa mantadi. Sheekh Shariifna markasta beesha caalamka iyo Soomaali isku keenaya ayuu la diiday, la dhibsaday. Waxaad ogaanaysaa hoteeladan lagu daadana aan laga hadlayn, aan xitaa taxsiil la istaagayn, oo dad badan la laayay aan laga hadlayn, oo adduunyo la qarxay aan laga hadlayn, oo saraakiishaan la layn aan laga hadlayn. Hadda ninka xitaa la dilay weli lama soo taxsiin dowladda federaalka Soomaaliya. Sheebow ilaa hadda 48 saac wax dowladda reaction ma bixin. Walaalkiisa la handado, ciddooda la handado, waa bis. Waxaa kaloo ogaanaysaa inay shirqool tahay. Fahad Yaasiina kuu soo qoray. Waxaan kaloo ku geenaa qoraal dheer ay soo qoreen, liisaskii soo gudbiyeen nimanka ku jiro liisaskaas ayaa waxaa ka dhex ogaanaysaa, si fiican ugu arkaysaa inay dadka la laynaya ku jireen. Waxaan in la shirqool waxaa ku dareemaysaa tirada ciidamada, qaabka loo baabi'inayo, qaabka ciidamada loo beegsanayo, kulli waa dareemaysaa. Ninkana waxa loo beegsana waa maxay? Laanna wixii badbaado qaran looga shakin inay soo laabtaan. Horena waa beesha caalamka kuu sheegtay, Soomaaliya waxaa looga baqay inay sida Taalibaan noqoto, sidii Taalibaan inay noqoto. Waxaan ku geynaa inaad si fiican u fiirisid, bal ila dhegeyso Jaamac muxuu yihi haddana, si fiican u dhegeyso.
Wasaaradda maaliyadda waxay ka wada shaqeeyaan maaragta xayeysiinta iyo shaqasiinta shirkadaha ku lug leh ayay kasoo shaqeeyaan. Shirkaddan waxaa kala wareego hoggaan saad oo
Fiiri, shirkadda militariga, hay-adda militariga qaabilsan ciidamada xoogga dalka iyo wasaaradda maaliyadda ayaa waxay sameeyeen xayeysiin shaqadaas oo ciidamada raashinka la siinayo shirkadaha loo dhiibaa. See ciidamo qaran Soomaaliyeed sirtoodii, cuntadoodii, noloshoodii dhama ah qofka beni loogu dhiibaa? Taasaa waxaad dareemaysaa raashinka xitaa ciidamada loo geynaya shirkadaha gacanta ku haayo, ma ahan dowladda gacan kuma hayso. Adigo kalaa lagu imaanaya, ganacsada lagu imaanaya, waxa lagu leeyahay sheerkaasaan ku siinaynaa, raashinka ciidamada ugeey, saadkaada wax kasta ugey u baahdaan, anaga budgetkaaga nagu soo qoro. Yaa waa qofka isla ganacsada? Waa taliyaha cusub ee Odawaa lagu bedela, asaaba ganacsade. Xaaska Xasan Sheekh iyo labadiisa xaasba ciidamada ka ganacsadaan raashinka ciidamada, midna booliiska haysataa, midna militariga haysataa. Wiilka gabadh dhashana maslax hooyadiis waa Xasan Sheekhaa qabo, mamaan nin kale usoo dhashay. Ciidamada waxaa loo dhiibay madaxtooyada loo dhiibay.
Dhammaan ciidamadii hore waa la burburiyey, ciidamo cusub baa la sameeyey. Inay ciidamada burburinayaan waxaa kuu cadaynaysa horaa lagu sheegay ninka la yidhahdo Fiqi wuxuu ku yidhi ciidamada Soomaaliya waa Maleeshiya Farmaajo sameeyey. Ciidamada Soomaaliya markii lisaan waxaa loo bixiyey Khaalid bin Waliid iyo waxa loo bixiyey. Anaga Soomaaliyane Carabna ma niini. Haddii taariikh Islaam xitaa la dhaha, xitaa ciidamo qaran Soomaaliyeed oo hadda aniga beesha caalamna kabkabayso oo aniga tacbaanna hore haddaa ka bilowda Khaalid bin Waliid hore kasoo dejiso oo waa laguu jeedaa sheekadaada inaad tahay. Fiir, maalin dhow haddaa xasuutaa Galmudug ninaa kasoo galay oo isla Fiq isla sawiraayay. Ninkaas waxaa lagu leeyahay waa isa soo dhiib, waa ninka Galmudug Gaalkacyo bugta ku hayay, waa isa soo dhiibaa lagu yidhi. Mukhtaar waa isa soo dhiibaa lagu yidhi. Fiqi asalkii originaalkiisa muxuu ahaan jiray? Xasan Sheikh muxuu ahaan jiray? Raggan waa rag isla soo shaqaysan jiray systemka dhanbo. Marka musuq maasuqa raashinka hadduu shaksi gacanta gal, maxaa sugaya? Ku soco.
Shaqadaasi u gaar tahay. Hogaanka saadkan wuxuu leeyahay hay-ado kala duwan ama guutooyin kala duwan oo maaragta level kala duwan leh, ama urur level urur ha noqoto ama level guud ha noqoto, iyagana xafiisyo saaday leeyihiin kusoo wareegtaa. Jaranjarta intaas la eg dhan way soo martay, ururkiibay u timid cuntadu. Mas-uuliyadda marka meeshay kasoo maaragta ka halowday ama wax ka qaribmeen markuu ciidanka gacantiisa raashinka ku dhacay waa intuusan ku dhicin ciidanka gacantiisa.
Baashi been markaa afuufaysa caadi ma ciidankii raashinka gacanta marka ku dhacay ayaa dhibaato timaadaa lagu yidhi. Laakiin dhibaatada maxay tahay? Shirkad ayaa mas'uuliyaddeed loo dhiibay inay ciidanka raashinkeeda siiso. Shirkadaas iyo dowladda ayaa heshiiska wada galay. Shirkadaas raashinkay qaado ciidamada u geysaa. Ciidamada u geynayso sirteeda mala ogaanaya, marka tiradooda hubka yaala meesha lama ogaanayo. Adduunka ma dhici militariga wadamada waaweyn xitaa shirkada ayaga ay leeyihin private waa, laakiin shirkad Soomaali maanta la ogyahay afar qabiilkii bugbug meel ka socoto oo qof kasta laga shakinayo. Haddii ciidamada militariga loo sameyn lahaa gooni ayay gacantooda waxooda ku haysan lahaa, systemkooda haysan lahaa, ma lasoo dhex geli lahaa? Ciidamada shakhsiyaada loo dhiib waa laga ganacsadaa. Raashinkana markii matalan loogu talagalay in 100 loor in loo geeyo, may waxaa loo geynay 20 loor, 30 loor, intaas boqol u geyn waa laska soo qorana liiska fatuuradeeda lasoo qaadan, lacag ali waa lagu qorana. Ku soco, ku soco.
Gacantiisa maaha. Marka ciidanka raashinka gaaray kadib mas-uuliyada ka dhashay waa. Marka systemkaas weyn oo wasaaradda gaashaandhigga iyo taliskeedu leedahay oo uu ku soo gaaro saadka, saadkana uu ugu gudbiyo guutooyinka, guutooyinkana ay ugu gudbiyaan ururada, halkaas waa meesha ay marka wax.
Raggaa inay dhiiga ka ganacsada waxaa ku dareemaysaaba mas-uuliyad darrada heerkii ka taaganta ciidamadii la dayacay. Ma fahamtay? Ayagaana intay godka ku geeyaan, lacag kaa sameeyaan, kugu macnaha kursi kugu koraan, gamna kaa dhigayaan. Bal ila dhegeyso saraakiishii la dubtay, ila dhegeyso ninkii xilkii Odawaa kala wareegay, Ibraahim Sheekh Muxyidiin.
Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa naxariistiis janno. Annagana nin dhintay iyo laba dhimatay uma istaagayo halganku, mana dhacayso in maanta maalinba Allah ka dhiga inay dib u dhacdo halgankii iyo howlgalkii loogu jiray la dagaalanka khawaarijta. Kaalin fiican u qaatay, waa ku shahiiday, waxaana sugaynaa dhammaanteen.
Day sarkaal ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waa ninkan loo dhiibana waa nin ganacsade, Ibraahim Sheekh. Badanaa Soomaaliya isku raacday nin ganacsade inuu yahay. Odawaa markii lagu bedelay, Odawaa maxaa loogu bedelay? Odawaa wuxuu diiday in ciidamada qaranka Soomaaliyeed la laayo, waa diiday. Haddana markii la keenay, maxaa loo keenay? Markii dhiiqada meel kasta taalo ayaa loogu talagalay in asig kaarkiisa lagu, maadaama nabad iyo nolol yahay. Sidaa darteedna haddana ciidamadii markii aad yaab laga soo carara ciidamada geli yira, waa diiday inuu geeyo. Wuu u jeeda in la shirqoolaa ciidamadii. Waa ninka diiday Axmed Madow xitaa inuu weeraro oo ciidamo qaato weeraro, waa diiday. Ciidamadan waxaa loo beegsanaa waa maxay? Laana dowlad Soomaaliyeed inay dib u dhismato ma la rabo. Cidda burburinaysa ciidamada qaranka Soomaaliya waaye Damul Jadiid iyo saaxiibadiis iyo Xasan Sheekh. Ciidamada la laynayo saraakiishan gamta laga dhigay wax kalena ma ahan. Maxaa looga dhigay? Waa la beegsaday raggan, rag la beegsaday, la khiyaanay, la shirqoolay. Waa haddii la shirqoolo maxaa ka qaban kartaa? Waxbana. Ciidamada informationka Fahad Yaasiin aba kuu sheegay, wuxuu ku leeyahay Fahad Yaasiin warbixintooda waa dhammaystiran tahay nimankan. Taana waxaa ku odhanaysaa macalinka si fiican u dhegeyso, macalinka si fiican u dhegeyso.
Dilayna wuxuu ku jufan yahay sarkaalkii gobolka Shabeellada Hoose lagu dilay Doraad oo aad taqaanaan. Waxaanay ma shirqoolba mise shirqool ma ahan? Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa isagana soo warramay. Waa taliyihii hore ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya.
Si fiican.
Waxyaabo badan buu og yahay, sirtii dalka ninkii lagu aaminay weeye. Waa taliyihii amniga.
Waad dareemaysaa Fahad Yaasiin markuu soo qoraal soo qoro, nimanka Damal Jadiid xafaayadday xirtaan way ka cabsadaan.
Waa nin aad wax badan u og. Wuxuuna kuu sheegay ciidamo xitaa ninkan la leeyahay wasiir Jaamac waxaa lasoo doortay xilliga Farmaajo, laakiin waa ka hortagna, waa awoodi waayey inay wax ka qabtaan. Qoraalkiisa ku fahmay. Wuxuu kaloo ku leeyahay ninkan waa laba kaaro, dowladdana waa ku jiraa, Carabta waa la shaqaystaa, nimankan kalena wuu la shaqaysana, laakiin ayagaa kursiga keenay. Haddana markuu Xasan Sheekh soo laabtana isla kursigii ku soo celi, laakiin markaas Farmaajo xilligiis uu ku fashilmay, sababta Odawaa ayaa ciidamada gacanta ku hayay. Markuu furinta aada Odawaa raaci jiray, laakiin hadda ayagii Maha Salaada shaqay ka qabsadeen, asigii Maha Salaada isku dhiibay bahasha. Maha Salaada sirdoonka kuu qabtay, kana wuxuu kuu qabtay ciidamada militariga. Labadooda meesha isla tagaa. Fiiri nimankan day furintii xabadii socotaa looga kala baxay, dagaalka kasoo baxay liyi waa looga baxay, raggaa darabna seetaa loo karbaashay. Macna ku socon.
Qaranka Soomaaliyeed buu ahaa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu leeyahay ciidamada Soomaaliya si ula kac ah ayaa loo baabi'iyey.
Ma maqlaysaa?
Waddamo Carab ah ayaa baabi'intooda ka dambeeyey. Waddamo Carab ah ayaa baabi'intooda ka dambeeyey. Magac ma uusan magac dhabin.
Laanna ma sheegi karo arrinta markay arrin tahay, arrin sirdoon ama tahay arrin aragtina dadka u sheegtid, magaca haddaa sheegtid bir waa lagu dhihi karaa nagu soo caddayso, laakiin caddeemihii waa haya asistor nin hada xil haya ma xil dowlad ma hayo, waa inuu hadallada si toos ugu gambada, laakiin markuu sharaxayo waa dareemaysa. Hadda wasiir Jaamac wuxuu ku leeyahay xil uu soo hayn jiray, haddana mar labaad markuu Xasan Sheekh isla xilkii ciidamada xoogga dalka lagu soo celiyey. Fiirso, waa lagu soo celiyey, laakiin ninka kalena wuxuu ku yidhi Xasan Sheekh ayaa magacaabay. Si fiican u dhegeysa, Xasan Sheekh ayaa xilka u magacaabay, laakiin Odowaa Farmaajo magacaabay. Odowaayo joogo ayaa waxaa imaaday Xasan Sheekh. Sidaa darteed ninku Xasan Sheekh ku magacaabay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa ninka Ibraahim Muxyidiinka, ninka loo magacaabay. Sababta Odowaa joogo Xasan Sheekha imaaday, sababtoo ninkan faa'iidaysa wuxuu ku leeyahay waxaa soo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh markii la doortay oo dib usoo laabtay. Ninkan Muxyidiina waa ninka ganacsanaya, waa ciidamada wax gama looga dhigayna Soomaaliya inay dowlad hesho lama rabo, sababta lacagta raggan dhiiga way ka ganacsadaan, malaayiin doolar ka sameeyaan, shirkado leeyihiin, dhul xaaraan haystaa, guryo xaaraan la haystaa, kambani waaweynaa la dhistay. Dowlad maxaa looga baahan yahay? Dowlad maxaa uga baahan yihiin? Aaminsan waxay rabaan bug la siina, ayagana way iscunaan, la soco turubka ha u malayna, kulli waa la sii cunaa. Meeshaan lacag iyo adduunya laga fekeraa. Dowladda bixinaysa dhaqaalahana waa dowladdii lacagta Farmaajo ka qabtay. Dunidana markasta wax kula dagaalamaya kelima Kofi Gaab waa kuusoo gambaray. Macna ku soco.
Carabka kuma dhufan, laakiin wuxuu yidhi niman laba qofood oo siyaasiyiin Soomaaliyeed ah ayaana fulinta shaqadaasi mas-uul ka noqday.
Waxa kale kuu caddeynaya, waxaan ku geenaa nabadoon beesha Abgaal oo taxsiyeynaan ku geenaa. Wuxuuna u taxsiyeynaa Jaranaal Sheegow oo Xasan Sheekh Maxamuud oo dhaha ma aha jaranaal, ninkaana waa nabadoon abaabul, waa afhayeenka beesha Hawiye ku jiraa. Xasan Sheekhna markuu xilka qabto mooga la soo qabsano, waa dowladda dhama inay meel qararanta ku dareemaysaa. Ku soco, afhayeen.
Ugu horeyso tacsi, waxaan u tacsiyeyaa oon ilaa inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun leeyahay Generaal Sheegow Axmed Cali, taliyihii guutada 14-ka.
Jeneraal Sheegow soo lama dhihin jarnaal ma ahan. Maxaa ka fahanta meeshaas? Markii laga takhalusiyey xilkiis waa loo soo celiyey, marxuum u noqday. Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Oktoobar, Nuur Maxamuud Gaabow Nuur Farey iyo taliyihii ururka 164aad Asad Cismaan Afrax. Saddexda sargaalba waa geeri naxtina, laakiin
Nuur Farey waad ogeedeen, Nuur Farey iyo mataqaanaa ninkii asadkan waa ilma adeero, waa dad isku family ah, waa qaraabada Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Shaatiga dowladdan lagu beegsano waa waxaanana wax la isku beegsada ma ahan. Xasan Sheekh waxaa dana kursigiisa inuu kusii joogo, qof kastoo ka cabsanaya beri inuu awood u sheegto oo kursigiisa soo handado, hadda laga sii takhalusin waa inta goori goor tahay sanadkan la haysto. Welibana madax badan hadda waa qalala, madax badanaa dhiman, horaana lagu sheegay dad badan oo hadda nool madaxooda waa qalala, qadarka waa gooni, laakiin waa la dilaa, dila u qoran nimankan. Qof kasta, Sheekh Shariif xitaa nafsadiisa gabgaba ku jira qof kasta. Waxaa kaloo weydiinaya Farmaajo markuu Soomaaliya imaanaya, Muqdisho imaanaya markii ugu dambeysay oo dhahay qofka tuulisa aado, Farmaajo diyaarad raacayo Qadar aadayaa arkay, asoo Qadar joogo le la arkay. Nimanka markuu dhahay qof kasta tuuladiisa aado, maasalaada jooga waa loo diyaariyey, waddada waa loo meeniyey, marka gaariga lagu qaado bulburuufa Xalaano. Marka shir u aaday, marka Xalaano markuu gudaha galaa waxaa lagu yidhi saaxib mabaxiisaa lagu yidhi, se waxu jiraan la yidhi Waa lagu dili rabaa saaxib la yidhi. Sardoono badanaa umaaday dibadda, waa loo waxay inuu diyaaradda mujid ahaa adaa lagu keena raaca la yidhi. Wafdi beenaa lagu soo qaada, adaa lagu saaray in lagu dilaa la rabaa. Xataa alaabtiisa ma qaadan, asoo qadar joogaa la arkaba. Nimanka ciil way meel is celiyaa waaye. Marka waxaa ogaanaysaa, taasaa ku ogaanaysaa nimanka inay ciidamada gabagabeynayaan. Meel kastana yaala qoraalka Fahad Yaasiin, qoraalkiisana si toosa ayaa u arki kartaa inuu leeyahay ciidamada waa la beegsaday. Dowladda Caraba, dowlad Caraba ayaa dhaqaalo ku bixinayso inay la laayo. Taana waxaa ku dareemaysaa Fahad Yaasiin inuu title ka soo dhigtay shirqoolkii ciidamada xoogga dalka. Wax yar ma ahan, ninkan waa nin sirdoona mas-uula. Asxaabi, waxaad ogaataa nimankan markay imaadeen hoteelo badanaa lagu dhaqaaqay, Hotel Xayaat, Hotel Rosa, haye hoteelo badan mala galay. Kii hadda ugu dambeey la galay aw Hotel Qaahira ee Beledweyne. Waxaa dhan waa lagu talagalay. Ciidamadana maxaa inta gam lagu dhigay? Su-aale aa markasta isweydiisaan waxay tahay, isweydiiya: Puntland waxay gashay dagaal, dagaalka la gashana waa nimanka dunida ka qayliya la yihahda Daacish. Nimankan lagu leeyahay mataqa aaska waa niman kabaha lala dulmari karo, laakiin nimankan buuraha ku jiro, ma fahante? Nimankan buuraha ku jiro waa niman dowladihii xitaa caalamka la dagaalamaya. Maraykanka la dagaalamay, Ciraaq waa ogeed waxa ka dhacay, Suuriya hadda waa ogtahay. Laakiin maxaa keenayso? Gaari lagama qabsan, magaalo lagama qabsan, ayagiyaa maanta isa soo dhiibow. Laakiin kuwa mar kasta maxaa loo dhaha? Masjidka waa laga soo cararo, hubkaa laga qaatay, laana kuwa dowladda ayaga isla shaqaysta. Waa mashruuc. Fiiri, nimankan Soomaali keliya ma dhaqaalaa laisku haystaa. Soomaaliya nimankan lacag waalii ka sameeyaan, lacag dowlad ay gacanta ku dhigi leedahay oo mashaariic lagu fulaa, rag shaksiyaada qaato. Waxaa lagu leeyahay ciidamada qaranka Soomaaliya kambaniga loo dhiibay, kambaniga Xasi qaraabadiisa waa haye. Kii maalin intuu ciidamada marna galaya, marna macawisada galaya, marna isku dhibaa walaayadii. Waxay ku dareemaysaa dhowr kaara isticmaalaan. Waxaa lagu leeyahay gal oo la shaqayso, mar kastana macluumaadka lasoo gudbinaya. Laana ninkan waa nin ciidamada Soomaaliyeed guulo badan ka keenay Danaba, waa nin geesi asadka, waa la dilay. Nuur Farin maxaa loo dilay? Waa nin daacada, nin aad Shabeellada Hoose daacad u hayo, Shabelle dhexna kana uu ka shabiyey. Maxaa dareemay? Waxaa la diidayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu badbaado qarantuu sameeyo, dhabarkan laga toogan waa ciidamada lama rabo, kursiga dictaatoriyad la rabo. Fursado badan isku aaday Xasan Sheekh oo rabo kursi inuu sii joogo, raggan inay ciidamada laayaan, kulli dantooda tariika soo wada saartay inay ciidamada laisla laayo. Marka soo dhawaad asxaab, meel kasta joogtaan, ciidamada Soomaaliya waa la laynaa. Wixii ka dambe, wixii Farmaajo u dhiibay 5000 oo laga keenay Eritrea, meel ka baxay lama yaqaano. Adiga isweydiiya. Waxa la laynana waa wiilal Soomaaliyeed. Kama dhicin, Fahad Yaasiin wuxuu ku leeyahay 3 sano ugu dambeysay kama dhicin taariikhda Soomaaliya waxa ciidamada lagu sameeyey, sida loo shirqoonayo, loo laynayo, kama dhicin taariikhda lagu yidhi. 3da sano hadda Xasan Sheekh jooga taariikhda dhacda weligeed ma dhicin. Waxaan ku ogaataa social media dhamgal 3da sano ugu dambeysay nimanka maxay sameynayeen. Asxaabii, soo dhawaada. Soomaaliya Allaha badbaadiyo. Mashruucanan laga keenana Imaaraadkan Ilaah ka magan galnay. Soomaaliya Ilaaha noo maqan. Xasan Sheekh iyo saaxiibadiis inay dadka dhiigooda ka ganacsadaan keeneen. Waxaan leenahay Soomaali ha noolaato, Ilaahay madax ka qarbaa noogu bedelo. Soomaali ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.